Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayga kusoo dhowaada kulan kale iyo casharkeenii shanaad, maadada afka Soomaaliga, fasalka labaad. Casharkuna waa casharkii shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa inoo bilowday cutubkii saddexaad, casharkiisii koowaad. Waxaan kasoo baxnay cutubkii labaad, casharkiisii saddexaad oo ahaa Walaalo Isjecel. Haddana waxaan gelaynaa cutubka saddexaad, casharkiisii koowaad. Ciwaanka casharkana waxa uu noqonayaa Soomaali Baan Ahay.
Casharka ciwaankiisu Soomaali Baan Ahay wey. Markaa qof baa iska sheekeynaya, waxa uu ka hadlayaa inuu yahay Soomaali, dalka magaciisa Soomaaliya la yidhaahdo, waxa uu yahay Muslim iyo gaal, waxa uu hanti iyo dhaqaale haysto, waxa uu caanka ku yahay, qaaradda uu ka tirsan yahay ama uu ku yaallo. Sidaa ayuu isu tacriifinaya ama isu barayaa dadka. Anigu Soomaali baan ahay, waxaan ahay Muslim, waxa aan degganahay oo dalkaygu ku yaalaa Bariga Afrika. Midabka calankaygu waa buluug, dhexda waxa uu ku leeyahay xidig. Calanka Soomaaliya ayuu markaa tilmaamayaa. Calankaas waa buluug, dhexdana waxaa kaga taalla xidig cad oo shan gees leh. Shantaas gees macno ayay ugu fadhidaa, ayay ku fadhidaa markii la naqshadaynayay. Halkaa haddaan ku dhex darsan, waxa ay leeyihiin xeeb dheer. Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta. Waxaa kale oo ay leeyihiin laba webi, sida webiga Shabeelle iyo Jubba. Marka Soomaaliya baddaas ama xeebtaa dheer keliya ma laha, sidoo kale waxay Soomaaliya leedahay oo hantida Ilaahay uu ku manaystay ka mid ah laba webi oo waaweyn. Labadaa webi, sida aynu wada ognahay ee juqraafiga ardayda laga yaabo inaad kusoo dhigateen ama aad ku dhigan doontaan, waxay kasoo bilowdaan Etoobiya ayay kasoo bilowdaan, Soomaaliyana way kusoo dhammaadaan. Labadaa webi waxaa la yidhaahdaa Shabeelle iyo Jubba. Dalkaygu inta badan waa dhulbeereed. 80% iyo ku dhowaad ayaa la sheegaa inay Soomaaliya dhulbeereed tahay. Waxaa kale oo aan leenahay, markaa ardayay, waxaan baran doonaa sawirro la xiriira casharkii aan kasoo sheekaynay ee Soomaaliya. Calankii ayaa halkan inoo yaala, calanka Soomaaliya ayaa ku qoran. Calanka Soomaaliya midabkiisu waa buluug cirka u eg. Xidigtii aan ka sheekaynayna oo shanta gees lahaydna waatan. Shantii gees waa kuwaas, waa kuwii aan kasoo sheekaynay, waqti baan kusoo bixinay. Shantaas waxay ka tarjumayaan, horaan u sheegnay, shanta Soomaali ay degto ayay ka tarjumayaan. Shantaas oo mar uun rajo laga qabo insha Allah inay isu yimaadaan. Waaya, halkan waxaa inoogu yaala khariiradda Soomaaliya. Soomaaliya khariiradeeda ayaa halkan inoogu yaala, ama waxa loo yaqaano maabka ama dhulkii ayaan ku baranaynaa khariiradii sawirka. Halkan waxaa inooga muuqata magaalada Muqdisho. Halkan waxayna ku taalla Marka, Kismaayo ayaa halkan ku taalla. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran. Beledweyne markii dhexda la gaaro gobollada dhexe ayaa bilaabay. Halkan waxaa inooga muuqda webiyaashii aan kasoo sheekaynay ee Soomaaliya Ilaahay uu ku manaystay ama Soomaalidu ay leedahay. Halkan waxaa inooga muuqda webigii Shabeelle, sawir laga soo qaaday. Waa qurux badan yahay sawirkan. Waa webigii Shabeelle. Webiga Shabeelle wuxuu maraa magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah. Arday, waxaad si fiican u garan kartaan oo ka mid ah webiga Shabeelle waxa uu maraa Afgooye ayuu maraa. Marka aad tagtaan, beero qurux badan iyo waxaa ku yaala, waa dhul beereed. Waa dhulkii aan kasoo sheekeynaynay oo aan lahayn 80% Soomaaliya dhulkeedu waa dhul beereed. Webiga Shabeelle magaalooyin badan ayuu maraa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Beledweyn. Halkan waxaa inooga muuqata nicmada Ilaahay uu siiyey Soomaaliya ayay ka mid tahay. Halkan waxaa inooga muuqata khudrad, qudaar fara badan iyo muxuu ahaa waxa dhulka ka soo baxa. Dhulka noocaas ah ayaa markaasi mararka qaar laga yaabaa dadkiisu inay ka baahan yihiin. Waxaa la yidhi laba gobol oo Soomaaliya ka mida bes ah haddii la beero, waxa ka soo baxa ayaa Soomaaliya oo dhan deeqi kara. Halkan waxaa inooga muuqda, waa ujeedaan, moos ba halkaa ka muuqda. Halkan qudradii kale, halkaas qara ka muuqda iyo qudaar fara badan, babaay iyo waxyaabo fara badan ayaa halka ka muuqda. Halkaas muuskii oo gaari lagu raray ayaa ka muuqda.
Khudraddii oo tiro badan ayaa halkaas ka muuqata. Waxaasoo dhan Soomaaliya ayaa iska leh. Way xoolihii noolaa ayaan usoo galnay ardayay. Waxaan kasoo sheekeynay inay Soomaaliya ay leedahay hanti fara badan oo Ilaahay uu siiyey. Waxaa la dhahaa muxuu ahaa, waxaa ka mid waaya. Waxaa kale oo halkan aan ka arkaynaa geela oo Soomaalida qiimo weyn ugu fadhiya. Way jecel yihiin Soomaalidu, aad ayay u jecel yihiin. Heer waxay gaarsiiyeen nin gabyaa ah oo Soomaali ah uu yidhi, "Aakhare niman geel lahayn lama ammaanin," oo uula jeedo marka aakhare iyo geel waxba iska tari maayaan, laakiin geela sida loo jecel yahay iyo sida uu asaga qiimo weyn agtiisa ugu fadhiyo ayaa marka uu ka waday ninka abwaanka. Mid kale oo Soomaaliyana wuxuu yidhi, inaan walba adiga kusoo xerogeliyo nafta waa u jirrabay, wax walba waan u samaynayaa, ama xataa mararka qaar hadday. Xoolihii noolaa ayaan weli ku dhex jirnaa. Halkan waxaa inooga muuqata lo'dii. Lo'da Soomaaliya laba kalar ayay leedahay, caddaan iyo guduud. Gobollada qaar maba laga yaqaanaba lo gaduudan, ma ka arkaysid, waa wada caddaan. Gobollada qaarna kalarkan hadda idiin muuqda ee guduudka ayay Soomaaliya ay u badan tahay ama lagu yaqaanaa. Marka lo'du iyadana waxay ka mid tahay ama kaalinta labaad la dhihi karaa way kaga jirtaa xoolaha nool ee ay isticmaalaan ama muxuu ahaa dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay. Dibida oo kale waad ogtihiin in wadamo badan loo dhoofiyo. Soomaalidu muxuu ahaa waxay aad uga taxadartaa xoolaha dhadig. Haddii aan usoo galno waxqabadyada ama layliga, ka jawaab su-aalahan soo socda. Waxaan kasoo sheekeynaynay Soomaaliya. Soomaaliya, dalka Soomaaliya qaarad ayuu ku yaalaa dabcan. Qaaradda marka xaguu kaga yaallaa? Qaaraddii waa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi waa Africa. Xaguu kaga sii yaallaa haddana? Waa inaad sheegto meesha uu kaga yaallo. Casharkeena oo inoogu jirtay. Soomaaliya meeqa badood ayay leedahay? Soomaaliya meeqa badood ayay leedahay? Ma hal bad bay leedahay? Laba bad miyay leedahay? Waan ognahay Soomaaliya badaha ay leedahay. Sheeg magacyada labada webi ee Soomaaliya marta. Labada webi ee Soomaaliya marta casharkay noogu jirtay, iyagoo maca sawiradoodii ayaan soo qaadanay. Waxaa laynaga doonayaa arday in Soomaaliya webiyadaas mara magacyahooda ayaa laynaga rabaa. Maxay ku hadlaan dadka degan Soomaaliya? Dadka degan Soomaaliya afka ay ku hadlaan waa afkee? Ma af kale ku hadlaan mise af Soomaali bay ku hadlaan? Adiga ayaa lagaa doonaya inaad ka jawaabto. Tilmaan ka bixi calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya waxaa lagaa doonayaa inaad tilmaan ka bixiso. Matalan inaad tiraahdo waa calan gaduuda, dhexda waxaa uga yaalla waxaas, waa hadduu buluug yahay inaad tiraahdo buluug. Adigaa lagaa rabaa in aad muxuu ahaa calanka iyo midabkiisa iyo aad tilmaan ka bixisid ayaa lagaa doonaya. Waaya, waxqabadka labaad ama layliga labaad, eeg sawirka hoos ka muuqda, dabadeed qor magiciisa oo ka kooban hal dhawaaq ama laba dhawaaq. Halkan waxaa inooga muuqda sawir. Sawirkan ayaa waxaa laynaga rabaa inaad magaciisii aad qorto. Xataa waa lagu bilaabay. Halkan waxaa inooga muuqata lug sooma. Waxqabadka ama layliga saddexaad, eeg sawirada hoose, dabadeedna waxa aad qortaa magacyadooda oo ka kooban afar xaraf. Waaya, halkaas sawir baa inooga muuqda. Laydiin sheegi maayo, sawirka waad aragtaa, xarafku ka bilowdana waad ujeeddaa, waa lagu soo qoray. Halkan waxaa inooga muuqata sawir. Waxaa lagaa doonayaa inaad isagana aad dhammaystirto, aad magaciisa qorto. Halkaa waxaa inoogu yaalla xayawaan oo xoolaha Soomaaliya ee dhaqato ka mid a ayaan kasoo sheekeynaynay. Adiga ayaa lagaa doonayaa in aad sidoo kale. Halkaa waxaa inooga muuqda. Mahadsanidiin. Halkaa ayuu cashirkeenii ku siman yahay maanta. Waad mahadsantihiin arday. Inta aan cashirkan cashir kale oo lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.